Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayada meel kastoo joogtaan adduunka dacladiisa, soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah in aan warbixin kooban aan halkan idinkaga siiyo halkii uu ku dambeeyey inankii yaraa ee la oran jiray Khadar, Khadar Yare. Marka kolley inankaasi dadka inta badan way la socdeen social media dadka ku xiran dhibaatadii haysatay, halkii uu ku sugnaa intaba mataqaanay aad bay mataqaanay ula socdeen. Dad badan oo muxsiniin ahna mataqaanay oo wanaagga jecelna way kasoo falceliyeen oo haddii taakula fiican bay mataqaanay ka geysteen. Khadar Yare wuxuu ku noolaa Jigjiga. Waa ninkii hadalhayntiisii baraha bulshada ee aadka u qabsatay oo dhahay: Haddaan indhaha beelay, maan masaajidka iska joogo oo kitaabka Qur-aanka iyo dikriga Alle aan laazimo, maxaa igu wato joogitaanka xaafadda iyo magaalada?" Marka Khadar saan la wada soconnay xaaladiisa kow meeshay kasoo bilaabatay baan doonay insha Allah dadkii aan la soconin in aan mataqana waxyar aan u yara bidhaamiyo. Khadar Yare Jigjigu mataqaana joogay 2008-dii sida uu sheegay wuxuu dhahay: "Anigoo meel dooxa aan marayo yaa mataqaana wax igu dhacay." Kadib wuu kufay, waan kufay, waan kacay. Habeenkii markii uu seexdayna isagoo matagayo, wuxuu yiri: "Markii aan kasoo tagay meeshii waa matagay, xanuun baan yar dareemay, hadib kadib waan seexday." Say hooyadii ka warramaysay, markuu seexdayna subaxii isagoo indhala iyo mataqaana yuu soo kacay. Marka taasi baan ogeyn. Kadib maamadu waxay sii raaciso tiri: Khadar wuxuu sameyn jiray tiri habeenkii intuu toosh qaato yuu madaxa ku xiran jiray, markaasuu gurguran jiray marka uu aadi jiray masaajidka. Markii la weydiyo la yiri: "War waa maxay, indhana ma qabtide, maxaad ku falaysaa tooshkan aad madaxa aad ku wadatan?" Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa," uu dhahay, "in dadka iyo," wuxuu yidhi, "dameeraha iyo waxa socdo cayaanka inay iiga leexdaan markay tooshka arkaan, inay iiga leexdaan yaan rabaa." Marka sidaasoo mataqana ku laazimay masaajidka ku tegi jiray. Kolley inaan aan saaxiibo nahay oo la yiraahdo Nasriin baa mataqaana ayaa baahiyey, khayr Allah siiyo. Dadkana aad bay mataqaana uga ajiibeen. Waxaan kaloo la soconay iyadana in inankaasi markiiba muxuu ahaa cilaaj ku yaala Jigjiga, dhakhtar in markii uu yiri anigaasi lacag la-aan ah mataqaana ku daweynayo, qur-aan saar iyo dawooyin iskugu daray, muddo 11 berina mataqaana u waday. Kadibna inankii Khadar uu yiri: "Waxaan u baahanahay in la igeeyo isbitaal indho si aan oga quursado indhahan in mataqaana ay shaqeynayaan iyo inaysan shaqeyneynin." Taasi marka waxay keentay in inankii loo sii qaado Addis Ababa, halkaasina dhakhaatiir ay kula kulmeen. Warbixinta maanta ay soo diyaariyeen baa mataqaana waxa ay ahayd in markii Khadar meesha la geeyey, dhakhtarka uu yiri: "Cilladda ma ahan indhaha ee waxaa weeye waa madaxa, dhibaato madaxa soo gaadhay wey. Marka dhakhtar waxaad u baahan tihiin madaxa ah, dhanka neerfaha yaa mataqaana u baahan tihiin." Marka kolley muslimiintu meelay joogeen Khadar mataqaana waa u gurmadeen. Gurmad intaas ka badanna mataqaana wuu nooga baahan yahay, waayo waxay u badan tahay in arrintiisan weli dhakhtar weyn inay u baahan tahay baa dhici karta. Marka weliba meesha weliba waxay kasii marneen ani ahaantay in Khadar waxa hayo amaba dhibka u geystay inuu yahay jin, inuu yahay ayay u badan tahay. Maxaa yeelay meesha uu socday, sida ay wax ugu dhaceen markuu ka sheekeeyey, waxay u badan tahay arrinta ayada ah in ay raad ay ku leedahay arrinta ayada ah. Waayo jinka meel uu degan yahay marka aad soo dardarto waa ku dharbaaxaya, dhibaato kuu geysanaya, wuuna kula dagaalaya. Marka halkaasi in laga soo gaaray iyo mataqaanay u badan tahay. Haddii ay tahay cudur kale oo muxuuha kasoo gaaray madaxa kusoo socdayna, dee waa wax kale iyadana. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye oo hadda aan halkan usoo fadhiisanay idinla socodsiinayay in inankii maanta isbitaalkii mataqaanay wiilkii uu geeyey ay joogaan Addis Ababa, halkaasna mataqaanay ay dhaheen dhakhtar madax ah, madaxa qaabilsan weli neerfaha ee mataqaanaya loo baahan yahay. Taasi marka waxay ka saacidi in rajadii uu ka qabay indhaha in mataqaanay ay meel mataqaanay ay uga soo dhamaato, in indhihiisa Ilaahay Dib ugu soo celiyo iyo cagihii ama mataqaanay in uu ka quursado oo la yirahdo wax lagama qaban karo. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax laga qaban doono. Laakiin hadda dhakhtarku waxa uu yiri ciladu ma aha indhaha ee waa madaxa. Marka waxaan rabaa iyadana inaan si raaciyo markii muuqaalka asaga ah dareen kale ee lasoo gudbiyey, xaqiiqatan dadka Soomaalidu meelay joogeenba aad bay mataqana uga falceliyeen, oo waxa ay sameeyeen markiiba intay muuqaalka intay qaateen bay meel alle iyo meeshay gelin kareen baraha bulshada iyo mataqana ay ku faafiyeen. Taasi waxay ka saaciday in markiiba dad badan oo muxsiniin ah in jeebkooda intay wax kasoo bixiyaan ay wax ku taraan Khadar yaa dhacday. Marka waana wax wanaagsan de, waana wax lagu yaqaanay Soomaalida weligeedna mataqana ay sameyn jireen wey. Wax hadda anagu cusub ma ahan. Markii aan aragno qof danyar ama qof dhibaato haysata, weliba qof ahludiin ah, in aan u gargaarno, dhaqan wanaagsan oo nalagu yaqaanaybu mataqana ayuu ahaa. Waana waxa inta badan bulshooyinka kale aan kaga soocana. Bulshooyin kale waxay mataqana kaga fiicanna waxaa weeye iskaashiga, wax isla qabashada, istaakuleynta. Qofkaas fiiri hadda hooyadii hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: haddaan awoodi lahayn isbitaal iyo dhakhtar waan la xiriiri lahayn, laakiinse ma haysano wixii aan ula tegi lahayn. Taasi marka waxay keentay in shacabka yagii in arrintaasi ay iska xil saaraan, kadibna inankaasi ay garab istaagaan, ayna tusiyaan in uu jiro shacab uu ka dhashay oo jecel, in uu jiro dad islaam oo damiir leh, inay jiraan dad doonayo in maalinta beri ah ay wax u dhigtaan. Taasi waxa ay keentay in maanta meesha uu joogo la geeyey, weliba iyagoo uu ku taamayo in meel fiicanna lasii geeyo, waayo hadda kharash xoogaa ku filan waa gaaray. Waana rajeynayna insha Allah intaas in ka badan inay soo gaari doonto, oo weliba dadkeeni Soomaaliyeed mucaawinadii iyo garab istaagii Khadar Yare ay u sameynayeen in ay mataqaanaa ay sii wadi doonaan. Inan baa la socdo weriye ah ku dadaalay maalinkii uu baahiyay ilaa maantan aan ka harin ee garab taagan, Ilahay dartiina mataqanaa u garab taagan oo ku caawinayo. Khayr Ilaahay ha siiyo. Marka innaguna waxaan looga baahan yahay in aan muuqaaladiisa marka aan aragno aan dadka sii gaarsiino. Markastoo muuqaalka intaad daawato dadka lagu caawinayo, adiga haddaada wax haynin aad dadka sii gaarsiisa, aad WhatsAppka ugu dirto, Facebook ugu dirto, aad dadka sii gaarsiiso, waxay kuu sahlaysaa marka ayada ah in adigana ajirkii qofka lacagta bixinayay mid lamid in aad hesho, waayo qofkaasi adigaa gaarsiiyey oo taleefonka ugu diray. Hadda adiga aad u diri lahayn muu gaari lahayn wiilkaas, muuse caawin lahayn. Marka adiga isagii wax bixiyey isku mid baa tiri marka iyada ah, waayo isaga Ilahay baa kasoo qaaday, adna Ilahay baa mataqana ku ilaamay in aad u dirto. Marka walaalayaal, yaana dhayalsan dadka muuqaalka in usii gaarsiino, inankaasna aan caawino.